Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa guddiga jaaliyadda Somaliland, ugu horreeya guddoomiye Cali Mahad iyo xubnaha kale ee guddiga ka tirsan iyo dhammaan ururadii soo abaabulay qabashada xafladdan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay ee ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo marti sharafeedkaba. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawsha masaajidka ama maaragtay howlaha inoo yaalla way fara badan yihiin, waxayna ku habboon tahay dee maaragtay goobteedii iyo wakhtigeedii in laga hadlo. Xaflad Somaliland baynu isugu nimi. Somaliland anigu waxaan ka imi Doraad baan Hargeysa ka soo baxay. Waxaan joogay muddo fara badan. Waxaad mooddaa inaan anigu idinku warroonahay dadka ka yimi ama dadka jooga aan taleefonka ahayn. Kow, waxaan kaga bilaabi lahaa arrintii uu Cabdiqani walaalkay ka dhawaajiyey, 105-tii kun ee doolar ee aanu ku wareejinay guddiga Waaheen. Xaaladdii Waaheen halkee bay maraysaa horta? Suuqii weli waa xidhan yahay. Dadkii meelay fadhiistaan ma waayin, meelay ku laalaaban yihiin, waxoodii way iibsadaan qaarkood. Dadkii lacagta 5,000 ka yar la siiyey lahaa waa la siiyey lacagtoodii. Waxyaalaha cajaa'ibka waxa weeye ay guddigu iiga warramayeen, dad loo khaldamay oo la siiyey lacagtii ay xaqa u lahaayeen in ka badan way soo noqdeen, iyagaa lacagtii soo celiyey. Waxay yidhaahdeen, annagu lacagtan xaq umaan lahayn. Islaantii la siiyey gurigii bay dib ugu noqotay, lacagtii bay xisaabisay. Waxay tidhi, hooyo, waxaanoo lacaga maan lahayne, aniga afartii diricee ii yiilay iyo kaariyoonkii intaasay isu noqotee, intan ha layga celiyo. Guddigu waxay yidhahdeen lacag baa nala ku soo celiyey. Dadka lacagta keenaya waxaa ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool South Sudan, waxaa ka mid ah dadka jaaliyadda Soomaalida ku nool China. Dhul aanad weligeed is odhanayn Soomaali baa degan baa jirta oo lacag laga keenay. Runtii waxaa la isweydiiyey markaa, lacagtii meeday? Lacagtii bar dad baa loo celiyey. Suuqii maxaa loo dhisi waayey? Sababta ugu weyn waxa weeye suuqani muu ahayn dhul dowladdu leedahay, private baa ku dhex jiray. Dad agoonaa lahaa, dad maata baa leh, dad lacag leh baa ku jiray. Marka waxaa la yidhi, buqcaddoodii ma waxaa lagu darayaa dad dhulkii dowladda mise iyagaa gaar u dhisanaya? Waa arrinta ilaa iminka jawaab loo la'yahay. Marka intii dowladdu lahayd in la dhiso iminka oo laga dhiso meelo kumeel gaadha oo dadka inta ugu taagta daran sii degaan, dadka dhulka lahaana meelihii gubtay ama bakhaar ha ka gubto ama dhismo dheer ha ka gubtee, in iyaga la dooransiiyo inay fooq five star ka dhisanayaan iyo inay ka dhiganayaan soo alaabta lagu xeraysto, iyagaa choice kale. Marka guddiga cilladda ugu weynee hortaagan waxay tahay, eriyadan gubatay ma ahayn dhul dowladeed, laakiin waxay ahayd dhul private lah iyo dowladda. Markaa isku sharci ma dhaqayo. Marka inaan lagu degdegin oo dadka xoolahoodii maaragtay dowladdu aanay faraha la gelin. Taasi waa kow. Ta labaadee ee dhibaatadu ka timi Waaheen waxay tahay cashuurtii dhulka iyo guryaha dhebel baa laga dhigay. Ninkii guri ku lahaa ama cashuur wax ku lahaayo Hargeysa, cashuurtii ay ka soo geli jirtay suuqa Waaheen waa la waayay. Dabadeedna maayarkii muxuu ku dhisayaa waddooyinkii, muxuu ku dhisayaa magaaladii? Waa in cashuurtii la kordhiyaa guryaha iyo jagooyinka. Dadkii way qaylinayaan, 2 sanay la habsaameen cashuurtii. Dabeedna waxay leeyihiin, labadii sanee lasoo dhaafay cashuurtii qaaliga ahayd naga daaya, kan quraha naloo xisaabay. Muran badan baa ka taagan. Waddooyinkii xawliga u soconaya la dhisayay magaalada Hargeysa qaar badan bay istaagay. Iminka waddada bariga ka soo gashoo kale in badan bay soo socotay, meel dhexay maraysaa, xawligay ku socotay kuma socoto, laakiin wax way socdaan weli. Dhul badan oo maaragtay biyo mareen ahaa daadku dadka ku qaadayay waa la hagaajiyey, waddooyin fiican baa laga dhisay, laakiin cashuurtii iyo wixii wax lagu dhisayey ee ka soo baxaysa suuqa Waaheen way yaraatay. Waxaana lagu bedelay cashuurtaas in laga qaado dadka guryaha leh iyo jagooyinka. Arrinta kale ee soo kordhay waxa weeye in la yidhi dadku waa lacag baa la siinayaa dad aan Waaheen ka tirsanayn. 99.9% dadkan Waaheen ka gubtay waa la yaqaanaa, waxaana yaqaana kuwii cashuurta ka qaadi jiray ee maalin kasta dul taagnaa. Kuwaas ah weeye kuwa lacagta u qoraya. Qof waliba wuxuu haystay kaan isagoo hayni ma ihi buu odhanaya. Kii lacag dheeraada la siiyey Malihi buu odhanaya. Marka meesha Hargeysa, Somaliland guud ahaan dhibaatooyinkaasaa haystay. Abaartu way jirtay, roob la'aantu way jirtay, roob wuu jiray laakiin wuu yaraa. Cilladda kale ee taagan ee dadku had iyo jeer media ka maqlaan waxaa weeye ishaysiga siyaasadda. Taasina waa laba nooc: waa mid social media ka socota iyo mid dhaba oo waddanka taalla. Innaga tayna soo gaadhaa waa ta social mediaha iyo media ka socota, laakiin ta dhabta ee waddanka taalla innagu ma hayno. Ninkii raadinayow waa inuu taga markaa Hargeysa iyo waddankii. Dadku way ka lahaan, way shaqo tagaan, nin waliba shaqadiisuu ka lahaa, nin waliba businesskiisuu ka lahaa. Wax isku habsaamaya ma jiraan, wax murmaya ma jiraan, wax meel isku laynaya ma jiraan, wax meel isku urursanaya ma jiraan. Dadku waa busy, nin waliba shilinkiisa siduu la soo bixi lahaa ku mashquul yahay. Laakiin innaga wakhtigu inaga batay, social media aad inoo wareeriyey weeye dadka ku wareersan. Markan Dubay soo gaadhay meelahan imuun baan sheekooyinkaa ugu yimi, laakiin waddankii waxaa lagu ducaysanaya: Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu kuleelka naga yaray, Ilaahu waddanka noo deji. Haddii xisbiya la dhaafo iyo haddii siyaasiyiin la dhaafo iyo haddii gurti la dhaafo, culimuu leeyahay waddanku. Waxa weeye kaadharka ugu muhiimsan ee waddanka waa culimmada. Culimmadaasaa wixii la garan waayo loo dhiibta, iyagaa gacanta ku haya. Ilaahay ina waafajiyo khayrka. Innaga hawl bay noo taalla. Hawshay noo taalla waxa weeye sidii raggii horeba kaga dhawaajiyeen: maxaynu innagu halkan ka qabsan karnaa? Maxaynu innagu isugu qaban karnaa? Maxaynu ubadkeenna u qaban karnaa? Intaas markaynu isla hello uun baynu innagu wax noqonaynaa. Guuri mayno, noqon mayno, waddankii tegi mayno, dushaynu ka eegaynaa, observers baynu ka nahay, halkanaynu joogaynaa, ubadkeennu way joogayaan, kuway dhalin way joogayaan. Ee maxaynu ka qabsan karnaa halkan? Maalin kasta inaynu ka sheekayno dhibaato ka dhacday ubadkeenna dhexdooda ama ka dhacday xaafadaheenna, hooyo waliba, aabbo waliba inuu hoos u ooyo oo uu la aamuso, albaabka soo xidho, waxaa ka qurux badan in loo helo xal waara oo guud inaynu helo. Dhibaatadii igu dhacday 3 sanno ka hor, berrina waxay ku dhacaysaa reer kale. Tii 5 sanno ka hor reer ku dhacday, labada sanno ee soo socotana reer kale ku dhacaysaa. Ilmahaygii maanta wuu koray ma aha inaad tidhaahdo, laakiin waxay ku dhacaysaa ka kale ku soo xiga generationka cusuba. Marka waxaan idinkula talin lahaa yaanaynu waddankii waxba maaragtay dhibaatooyinka ka jira iyo waxa dhex yaalla focuska saarin, aynu ducayno, waxaynu tari karaynu tarno, laakiin main issuega ama waxyaalaha ugu muhiimsan ha noqdeen waxa halkan inoo yaalla ubadkeenna iyo dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagu Soomaalidii asalka ama nihiina, markaas hambaliyo iyo waxaas kolay way naga lumaysaa afku. Markaas waxaan isku dayaynaa inaan koobno hadallada, insha Allah. Anu waxaan ka yar hadlaya in yaroo kooban oo aniga aad iyo aad ii damaqda, maadaama aan kolay badanka bulshada yaqaanaan oo aan ka shaqeeyo waxaan garyaqaannimada dhallinyarada Somaliland, Soomaaliya, meesha doonaha ka imaadaan. Dhibaatada jirta waxa weeye, haddaynu nahay dadkii waaweynaa ama dee dadka aniga waaweyn ee ururada sameeyey, ee jaaliyadaha soo sameeyey, masaajidada soo dhisay, badanka kuma fiicnin inaynu ka soo qayb gelinno dhallinyarada cusub ee ku kortay halkan, ee tayada badan ku jirto, caqliga badan ku jirto, waxbarasho badan ku jirto. Ma isticmaalno. Weli maynu fahmin furihii furayay inaynu ka soo qayb gelinno oo aynu isticmaalno garyaqaanka jooga halkan, qofka bartay kalluunkan bulshada ka shaqeeya. Markaas insha Allah taasna waxa ku jirta annagoo kale ku jirta insha Allah. Markaas taas waxaa lagu xalinayaa kow ina dee hadda waxaa laga hadlay markii dhaweyd ina maxay ahayday ay jaaliyaddu ay u baahan tahay dad oo Ikraan waxay tidhi in annagu isweydiino weeya, annagu maxaan ku darsanay jaaliyadda? Marmarna waxaan u baahanahay annagu jaaliyadda marmar haddaan soo garan weyno inaanan naloo soo gacan taago oo nala soo qabto. Aniga ma iska hadlayo, laakiin dhallinyarada iga dambaysa insha Allah aan ka hadlaya. Marka taasay u baahan yihiin, maadaamay dee aynu lahayn meel club ama meel laysu imaado dhallinyarada oo looga sheekeeyo Soomaalinimada, looga sheego Somaliland. Odaygan halkan fadhiyey markii dhoweyd ee maxay ka hadlayey, Beeshi baan idhahdaa, Cabdi Hawd, samaadsan tahay, wuxuu ka hadlayay waa wax muhiima, waayo waxay dhisaysaa shakhsiga. Maadaama anigoo yar xitaa keeno waddanka, shakhsiga dhismada waxaa ka mida in laguu sheego meeshaad ka timi, geedku meeshuu ka abuurmay. Haddaa laguu sheego way fududaanaysaa inaad waxbaratid, hami baad yeelanaysaa inaad waxbaratid, diintaada way ku fududaanaysaa. Hadda ama Somaliland haado ama Soomaaliya haado, dadka badanka jeelka ku jira dhallinyaradeenna weeyaan.
Ilaa u naxariisto, maalin dhaweyd inan baa la dilayay Soomaaliya, waa inankii Jimcihii aasnay, waa la socoteen. Inaan anugu waa soo bari jiray legsheelka waxbarashada soo bari jiray weeye. Marka kamaan sugayn inay isaga ku dhacdo in la dilo, oo aad baan u shoogay, marka aan u naxay. Markaas sidee baynu uga hor tagnaa dhallinyaradeedu inaanay milmin, ya inaanay dheenish noqonin? Waayo laba wax weeye: ama inaku inaynu samayno hadday nahay jaaliyada Somaliland habeen ay isugu imaadaan oo ay meesha ku baashaalaan ama meesha ay waxay doonaan ku sameeyaan, ciyaar iyo waxay doonaan kubad ku ciyaaraan, ha iska sheekaystaan. Haddaynu inaga isugu yeedhin, dad kalaa sugaya oo ka ugaadhsanaya meesha. Ta u koowaad aan yara canaananayana canaan ku dara waxaa weeye aabbayaasha Soomaalida guud ahaan waan ka seexanay sheekada badanka. Hooyooyinkana may soo qaban aabbayaasha dhegta. Marka taas kale way iga weyntay taladaasu, laakiin waxbaan ku darsanaya insha Allah. Marka waan u dhiibaan markaa ku dhamas.
Asalaamu calaykum. Anna hal umaan ku darsan lahaa oo ah dhammaan horta happy 18 May baan leeyahay. Hadday noqoto marka laga hadlayo dhallinyarada iyo siyaasadda, waxaan anigu jeclaan lahaa dee hadday urur la furanayo amba ururada magaranaysaayey Somaliland Forening Copenhagen oo kale, in magaranaysaayey maadaama ay dhalinyar badan oo reer Somaliland jiraan oo aan magaranaysaayey haddana ku jirin, waxaan jeclaan lahaa amba u soo jeedin lahaa inay ku soo daraan dee wixii dhalinyarta magaranaysaye ee Somaliland ee Copenhagen degan ama magaalooyin kala degan. Iminka anigoo kale reer Maalman ahaan jiray, hadda Copenhagen baa deganahay, laakiin maalmoo kale waxaan ku lahayn forening weyn oo Somaliland oo macnaha Sweden marka laga hadlayo waa foreninga ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay macnaha Sweden. Marka waxaan jeclaan lahaa un anigu kelmaddan ka hadlay waxa weeyaan dhiirigelinta un dhalinyarta ha lagu soo daro. Sida wada ogsoontihiin, hadda dhalinyartu siyaasadda Somaliland qayb weyn bay ka tahay, hadday wasiirra tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday tahay golihii wakiilada Somaliland wuxuu noqday golihii ugu da'da yaraa hadda ee wax dhalinyarta magaranaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa un in magaranaysaa dhalinyarta dee waa dhalinyartu waa wixii waddanka, waxa weeyaan waa in laga qayb geliyo ayuun jeclaan lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Happy 18 May.
In yar baan kusii darayaa oo maxay ahayday aan anu aad u arkay muhiim. Hadda waxa jooga Soomaali badan ama Somalilander badan, dhalinyaro badan, ina caawa laga bilaabo, waa taladayda insha Allah, caawa laga bilaabo ina dhalinyarada isqorto, marka ficil laga dhigo ina maxay ahayday la soo jiido dhalinyarada oo aan laga sugin dhalinyarada maxay ahayday inay iyagu yimaadaan. Waayo anigu hadalkan waxaan oranaya anaa iska soo qaadaya. Markaan da'da 20 jir ahaa anigu maan soo doonan jirin xisbigan ama Somaliland ama wuxuu doona ahaada, maan soo doonan jirin. Markaas halkaasaan kasoo jaan qaadaya. Soo dhaweeya dadkiina, hooyooyinka hala tashado. Hooyooyin badan baa jiro oo xitaa dadaalaya, siduu dhakhtarku u sheegay markii dhaweyd. Markaas wixii talena dadkiina barta, yaa garyaqaana, yaa wax tari kara. Carruurtan la qaadaya ee badan waa laga hortegi karaa. Sidee looga hortegi karaa? Barta dadkiina insha Allah. Waan ka baxa.
Waxaan kaloo ku dari lahaa markay noqoto ma garanaysaa xuska 18 May ama dabaaldega 18 May iyo inaynu kala saarno ma garanaysaa siyaasadda. Qofku xisbigu doonu taageeri karaa, Wadani ahaw, Kulmiye ahaw, cid ahaw, laakiin Somaliland markay 18 May ay noqoto dee in dadku isku mid ahaadaanoo aan weyno aynu macnaha 18 Mayga aad loo weyneeyo. Dee qofku xisbigu doonu taageeri karaa, waa xor, laakiin markay 18 May noqoto amba dabaaldega ama qarannimada, qarannimadu waa muqadas.
Way aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamada dhallinyarada ah ee inooga iyaguna khudbadda inoo soo jeediyo ku saabsan muhiimadda dhallinyarada inay ka qayb qaataan magaca ama xuska ama jaaliyadda Somaliland. Waxaa kaloo inooga warrameen inay muhiim tahay dhallinyaradu siday waddankan uga badbaadi lahayd, waayo dhallinyaradu waddanka nolol adag bay ku haysataa, weliba dhallinyarada wiilasha ah. Waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay wiilashooda iyo gabdhahoodaba garbaha iska taagaan, ilmo walba labadiisa waalid ay maaragtay ay xaaladaha adag ee dhallinyaradu marto ay garab istaagaan. Waxaan halkan khudbaduhu waa in yar, ha ku caajisina, hana is odhanina waa maxay maanta o dhan waa laydinla hadlayaa uun. In yar ka bacdi khudbadii way dhammaanayaan. Waxay ciyaar jirtay, hadday noqoto jaandheer, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa niiko, hadday noqoto muusig, Hadday noqoto ti allaaliya tay noqotoba, badadaa la iskeenayaa, qof kastaana wuxuu isla hayo wuu soo bandhigayaa insha Allah. Marka inta ka horaysa taa khudbadaha in yar u dulqaata, in yar taariikhi weeyaan khudbaduhu, waxyaalo muhiimay khudbaduhu ka warramayaan, fariimo cajiiba baa khudbadaha ku sugan. Marka in yar u dulqaata. Gabadha la yidhaahdo Deeqa ayaa garabkayga taagan oo Deeqa Queen, halmaan hadal kuma jira baa la yidhi. Gabadha la yidhahdo Deeqa Queen baa garabkayga taagan, gooraha qanjiiro ayay hoostaygaga waday. Waxay rabtaa Deeqi bal hadda inay in yar inoo soo bandhigto waxa inoo sheegaysa fariin culus oo cajiiba iyada qudheedu inoo sidaa. Kusoo dhawow inadeertay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runteeda Ikraan, Deeqa marka la yidhahdo deeqooyinku way badan yihiin, laakiin Deeqa Queen marka la yidhahdo ilaa qudhaanjaday garanaysaa. Waa maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Ugu horrayn horta waxaan salaamayaa dhallinyarada inoo soo abaabushay xafladdan quruxda badan leh ee 18-kii May, maadaama aynu ka gaadhi weynay oo aynu dib ka dhiganay yacni dabaaldega maanta. Anigu halka waxaan u imi inaan horta hambalyo u diro dhammaan ummadda Somaliland iyo walaalaheenna Soomaaliya labadaba, inaan idhaahdo happy 18 May, sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii lagu dhawaaqay xornimada Somaliland, inkastoo inaan dee cid ka xoroobin kale. Waxaan leeyahay hambalyo. Madaxda sharafta leh ee saddexda xusbi qaranna waan salaamaya. Anigoo ku hadlaaya caawa waxaan sidaa laba xusbi magacood oo la yidhaahdo isbahaysiga. Labadaba anigaa magacoodii ku hadlaya, labadaba salaam baan ka sidaa. Labadaba waxay yidhaahdeen nagu salaan dhammaan ummadda Somaliland ee ku sugan waddankaasi Denmark. Waa Faysal Cali Xuseen, waa Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Labadaba anigoo magacoodii ku hadlaya salaantayga guddooma. Hadalka badin maayo, indhaha badan. Waxaan leeyahay xusbiyada kale dhinacayga fadhiyana dee soo dhowaada.
Waxaan jeclaystay inaan halkan uga yeedho wakiilka u jooga xisbiga Kulmiye halkan oo ah Master Xasan. Anugu Xasan Isleelsaan u aqaanaa, waayo Xasan waxaanu isbarannay isagoo Isleelsa degan, laakiin waxaa la yidhi Xasan imika waa inoo reer Copenhagen. Markaa Xasan Copenhagen baan u bixin doonaa ama Xasan Kulmiye. Soo dhowow.
Madaxda jaaliyadda, madaxda xisbiyada qaranka ee waddanka Denmark, marti sharafta qiimaha leh ee xafladdan ay 18 May ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu waa 18 May, waa maalintii qarannimada Somaliland. Run ahaantii maalmuhu kala tilmaaman, kala mudan, ummad walba, qaran kasta, dal kastoo caalamka ku nooli maalintiisa ugu qiimaha badan ee xusaa waa maalinta qarannimada uu dalkaas u dabaaldego. Sidaas ayay maantuna inoo tahay 18-kii May, sanad guuradiisii 31aad. Inkastoo maanta ay tahay taariikhdu 28 oo aynu maalmo kadib dhacnay, laakiin waxaynu xusaynaa maalintii qarannimadeenna Somaliland. Dhammaanteen dabcan hadalladeennu dulucdoodu waxay ku astaysan yihiin ama ay abbaarayaanuun maalinta qarannimada. Somaliland waxay leedahay laba maalmood oo qarannimadooda ku taxalluqa. Mid waxaa la yidhaahdaa maalintii xornimada, waa 26-ka Juun. Adeer Cabdi Hawd iyo Eeddo waa maalinta ay ka warramayeen, waa maalintii aanu xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska ee dalkeenna muddo 80-ka sannadooda ee ilaalada u joogay. Halganka xornimada ah waa la xusaa oo waa maalin weyn. Xornimadoonkii dadkii u soo dagaalamay ay walaalahaasi nagala joogaan maanta, iyo xisbiyadii xornimada inoo dhaliyey, iyo shakhsiyaadkii inoogu halgamay, kuwii naftooda u huray, kuwii codka ku biiriyey, kuwii u heesay, kuwii halgankaa soo dhiciyey xisbiyadahabaa maalintaa lagu xusuustaa. Laakiin nasiib wanaag Somaliland ma halgankaa xornimada ay qarannimo uma dhalin, qarannimadaasaa ka khasaartay. Dabadeedna isla maalintii ay ku biireen walaalihii Soomaaliyeed ay kalgacalka iyo hilowga u qabeen ayaa haddana saluug ay ka bilaabmay. Saluuggaas la bilaabmay maalintii koowaad ee midnimadooda wuxuu ku qaatay 30 sannadood oo halgankii hore ka qadhaadh ah Kii hore ka qiimo badana, kii hore dad iyo dunyo ka badani ay nagaga baxday ayaynu ku bixinnay sidaynu soo noqo celinno xornimadii ama qarannimadii maalintaa aynu walaaladeen bilaashka ku siinay. Waxaa taariikhdu xustaa isla maalintaa dadyow badan oo Somaliland ku noolaa inay diidanaayeen israaca iyo midnimada. Abwaanno iyo dheergarad badan oo maalintaa noolaa waxay arkayeen ay sii odorosayeen in midnimadaasi aanay waxtar badan inoo lahayn, ay dee khasaare ku dhammaan doonto. Intii abwaan Xuseen oo Faarax baa wuxuu maalintaa lahaa: "Inteennii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan, haddii aad isla ogolaateen idinkoo itaal daran waa la arki doonaa." Xuseen oo Faaraxoo maalintaa taagnaa midnimada inaanay faa'iido badani ka dhalanayn buu tilmaamayay. Runtii Ismaaciil Diiriye Qaasin "Isma doorin, isma doorin gaalkaandiriya daarta kii galay" buu lahaa. Wuxuu tilmaamayay inaan midnimada iyo xornimada aynu la gallay Soomaaliya inaanaan dheef badan aynaan ka gaadhin buu lahaa. Wuxuuna tilmaamayay inayn khasaare mooye faa'iido aynaan ka dhalanaynin. Isla maalintaa saraakiisheennii, aqoon-yahankeennii, xataa siyaasiyiintii Xamar inoo tagtay ee ceelalyada inoo ahayd waxay keeneen hungow, iyada oo dad inoo diyaara midnimada aynu doonaynay iyo hilowga aan la diyaar ahayn iyagu xaggooda ayaynu gacan gallay. Inoo sii tashaday, sida adeer Cabdi Hawd sheegayey, dhammaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, toddoba jago inaanayna siin iyagoo kusii diyaargaroobay baynu gallay. Dhammaan wixii manfac laga helay xornimadaa inay iyagu ku gaar noqdaan iyagoo kusii tashaday baynu gallay. Khasaarahaas markiiba waxaynu kaga jawaabnay isla maalintaaba dhawaaq diidma ah. Siyaasiyiinteennii baa diiday, ciidamadeennii baa ka godooday oo inqilaab sameeyey, dastuurkii layna yidhi waa lagu midoobayaabaa dadkeennu diiday. Isla maalintaaba wixii aanu yeeli karaynayba waanu yeello, codkii ah maya baanu gaadhsiinay. Waxbase kama tarin, waxay dee ku sii labanlaabeen cadaadiskoodii, iyana maalinba tallaabo horbay sii qaadeen ilaa ay gaadhsiiyeen inay nagu xukumeen wixii Somaliland ku nool dad iyo dunyaaba in cagta la mariyo, diyaarada lagu rusheeyo oo la ciqaabo oo la tirtiraabaan xukunkaasi ku soo gabagaboobay. Sidoo kale halkaas halgankii ka dhaqaaqay 30-kaa sannadood wuxuu isna maalinba horumar sameeyaba. Marka 80-kii la soo gaadhay, waxaa aqoon-yahanadii, halgamayaashii iyo saraakiishii waddanka joogay ee Somaliland u dhashay ay u dhaqaaqeen halgan, halgankaasoo isna 30 sannadood, 10-kii sannadood ugu dambeeyey ku soo dhammaaday guushaa 18-ka Mey ee la soo noqoshadii xornimada Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhda Somaliland ku qiimo badan, waa maalinta qarannimada Somaliland ay ku astaysan tahay, waa maalin dalka gudihiisa, dibad, jaaliyadaha ku nool iyo qof kastoo Somalilandariba uu weyneeyo, uu xuso. Waa maalin aynu u baahan nahay inaynaan quluubteenna ka saarin kuwii inoo soo halgamay, kuwii xornimadaa dhaliyey, kuwii nafahooda u huray. 27-ka Mey oo shalay ahayd ayaa guushii Somaliland la soo noqoshadeedu ay ka bilaabantay. Maantoo kale waxaynu xusuusannahay, qalbiga ku haynaa halgamayaashii isku soo naftooda dee ku soo halligay ee soo galay magaalada Burco. Maantoo kale waa maalin aynu weynaynaa, xusnaa raggii waxaan ku idhi naftooda u huree madax madaxa isugu dhigay kaaraha, waxaan ku idhi dee nafahooda ku halligay ee caawa qaarkoodna ay dhiman yihiin, qaarkoodna iyagoo dhaawaca ay nool yihiin. Maantoo kale waxaynu xusnaa weynaynaa halgamayaal aynaan hadda halkan dee ku wada koobi karayn magacyadooda. Maantaoo kale Axmed Maxamed Mire ayaynu weynaynaa. Maantaoo kale Ibraahim Hayliqin baynu weynaynaa. Maantaoo kale Axmed Ina Saleebaan baynu weynaynaa. Maantaoo kale Gacanjilib baynu weynaynaa. Maantaoo kale ina Macalin Haaruun baynu weynaynaa. Maantaoo kale Maxamed Xali baynu weynaynaa. Maantaoo kale raggii Hargeysa soo galay ee 31-ka Mey halganka dee waxa la soo galay baynu weynaynaa. Maantaoo kale ina Cilmi Galaal baynu weynaynaa, ina Koodbuur baynu weynaynaa. Maantaoo kale waxaynu xusnaa kuwii nafahooda inoo huray ee inoo soo halgamay baynu weynaynaa. Walaalayaal, maalintan waxa weeye qarankeennu wuxuu ku xusaa wixii wanaagsane u soo qabsaday ayuu weyneeyaa, maxay naga dhiman buu isweydiiyaa. Iyada waddankiina ka dhisani dowladnimaday qayb ka yihiin. Walaalayaal, xubno iska soo horjeedo isdila maaha. Dowladnimada saddexa dhardhaareed ee u qaybsanunbay ka mid yihiin. Ha ku qaybsamina.